Soo dhawaada dhalinyaro, waa maalin kaloo qurux badan. Filimkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Lucky Baskhar. Inta aana muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saartid. Haddaan ku cusubtaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Channelka subscribe inoo saar. Kusoo dhawo gacmo furan oo kayba. Muuqaalku wuxuu uu ku daafurmayaa nin jiifa hurdayna kasoo kaca subax hore aalimita aadayo, balse ninkani waxaa lagu magacaabaa Master Baskar. Balse ninkani asigoo noola sheekeynaya qisadiisa ayaa wuxuu ka arkayaa gaari ciidan dharcad ah gadaashiisa ka arkaya. Balse ciidamada ninka u taliya waxaa lagu magacaabaa Alex Rao. Ciidankana sidaas ayay kusoo wadanaya Master Baskar, iyagoo laga raba xabsiga inay geeyaan. Wuxuu keenayaa meesha uu ka shaqeynayay bangiga, balse Master Baskar gurigiisna waxaa loo diraya ciidamo kale. Wuxuuna ka sheekeynayaa si oo bangigan shaqadiisa markuu bilaabayay wuxuu wada jiray mooto Vespa oo laba lugaaleya. Bangigana waxaa lagu magacaaba Makadhaa Bangi. Baskar waa maalinta ugu horeysa oo yimaado shaqada. Kani waa maamulaha qasnada. Baskarna shaqadiisa waxaa waaye kaashiirnimo. Kani waa maamulaha guud ee bangiga. Baskarna waxaa u shaqeeya dadka waayeelada oon lacagta xisaabin naqaanin. Kani waa Arjun, wuxuu u baahan yahay lacag deen. Arjun dambeyn markii la weydiiyey kaarka oo degada uga shaqeynaya soo bixinaya, balse Baskar shaqadiisa ay markay usoo dhamaato, ninkan wuxuu ku leeyahay deen uga cagjugleynaya. Balse Baskar gurigiis markuu imaado, walaalidiintiisa bara. Kani waa walaalkiisa ka yar, kani waa hooyadiisa oo dhimatay. Balse waxaanu tusaya aabihiisa oo xanuunsan. Aabihiisa 16 sano kahor ayagoo ganacsina gala ayaa la qayaanay. Tana waa xaaskiisa Samita iyo wiilkiisa reeska oo iskuulka imaado meesha nugul baraayo, balse waxay u socdaan xaflad Samita hooyadeed oo dhiganayso. Balse Baskar seedigiisa ayuu ganacsi kala hadli maaya, balse waa loo jaakaraya, waa laga tagayaa. Balse hooyadeed Samita waxay kala hadli maaya ganacsiga waxaa guriga ku sameyso. Balse waxay banaanka markay soo baxday arkaysaa naagta walaalkeed qaba oo wiilkeeda wax u diidaysa cunnada, balse waxay leedahay dhig cunnada. Way kasoo tagayaan gurigeena saxanaajiyaan ayaa markay kasoo tagaan meel cunno lagu iibinayo. Markay imaadaan, ka cunnada iibinaya wuxuu arkaya Baskar oo lacag haysan, balse waa u codeynaya, cunno fiican oo siinaya. Saddex inay markuu aragay uu codeynaya. Wiilkan waxaa leeyahay, hoo badarkan qaado, xagga ku socon, haddaa ayna jeceshahay wax koos la dhedheeshid ayuu leeyahay. Xaaskiisii asagana waxay ka wada hadlayaan ganacsi, lacagna soo deemi sida ganacsi furanay leedahay. Baskarna xaaskiisa wuxuu leeyahay hadda deen lagu leeyahay, deen laga yeeli maayo ee badarka cun oo tugtuga xaaskiisa. Baskar asigoo xaaskiisa dhahay maamulaha bangiga deen isimaa, balse gurigiisa waxaa maana ninka deen ku lahay Batel, balse waxaa leeyahay ma joogo guriga. Baskar oo mar labaad Antony deenta u diiday ayaana tusaa saaxiibkiisa Samba ayaa imaanayo, balse wuxuu leeyahay ninkan deenta si lacag ganacsi ayaa uga xiran. Ganacsiga maxaa leeyahay? Waa TV-yaal oo laga keenay Malaysia. Haddii la gadanayo TV-yaashaas waxaa laga faa'iidayaa lacag badan. Waxaana kula haystaa 2 rubis, askari aan uga haysto lacagtaas si, balse waa loo diidayaa. Antonina waa soo laabanaya si oo nambarka loo soo wicila waa tagay, balse Baskar wadada waxaa ku qabanaya ninka Batel ahay. Wuxuu leeyahay lacagta si maanta kaa yeeli maayo, ku baaraya lacagta kaa hala kaa qaadanaya, balse lacag uu ka waynaya. Wuxuu arkaya mootadiisa oo wadi la waayay, balse kan uu leeyahay furaha wuu diidaya, furihii jeebka dhan ayaa isla jeexaya, mootadana sidaas ayaa loo wadanaya. Baskarna wuxuu ka daayaya bangiga, balse wuxuu ku tagayaa lug asigoo lugeynaya. Balse Master Baskar markuu bangiga tago wuxuu arkaya bangiga oo dalacsiin ka socoto oo asigana dalacsiintaas xaq u lahay. Dadka waxay leeyihiin dalacsiinta nin kale ayaa booska lagu bedelay. Maamulaha bangigana wuxuu leeyahay iska samar sanad dambe ku gaarsiiyey. Saaxiibkiisna Samba wuxuu leeyahay maamulaha lacag ayuu qaaday. Baskar maamulaha markuu tago wuxuu leeyahay 3 sano ayaa bangiga daacad u ahay ee ninkaas maxaa u dalacsiisay? Maamulihina wuu istaagayaa, sida dadka dhan way istaagaya, way naxayaan. Dadka ayaa ku hor ceebeynaya. Wuxuu leeyahay sidaas dadka wuxuu u sameeyey adaxaa samaysay, haddana shaqada fasaxa ka tahay leeyahay Master Baskar. Asiga oo yaaban shaqada marka laga caddeeyo, maamulaha lugaha qabsanaya. Wuxuu leeyahay iga raali noqo. Dadkana way ku wada qoslayaan. Wuxuu leeyahay haddana iga raali noqo, soco, shaqada wadaa leeyahay. Baskarna wejiga ayuu soo dhaqanaya, balse wuxuu soo galanaya shaqadiisa oo ahayd kaashiirnimo. Kaashiirnimadiisa wadanaya, balse shaqadiisa markay dhammaato asiga saaxiibkiisa Samba ayaa banaanka waxay kula kulmaya maamulaha. Maamulaha ay ka raaligelinaya saaksi oo la dhaqmeen, balse waxyar ka bacdi waxay tagayaan maqaayad. Maqaayadan waxaa lagu balaminayaa Antony ninka ahay. Ninka Antony ah waa soo bixi, waxaa leeyahay soo fadhiiso. Markaa soo fadhiiso waxaa leeyahay shaqada ma sii wadanaysa haddii lacagtaa ku deemino? Lacagta ayay soo bixinaya Baskar. Lacagta oo siinaya, wuxuu leeyahay 20% ayaa baanaa, 10% saaxiibka, anigana 10%. Saaxiibkii Simba ayaa weydiinaya. Wuxuu leeyahay lacagta waxaa kasoo qaaday meeshaa ka shaqeynaya kaashiirkeed, lamana dareemaya, beri ayaa u naqaynaa uu leeyahay. TV-yada ayaa loo sheekeynaya qiimaha joogaan. Waxaan ka bacdina Baskar xaafadiisa oo imaanaya. Markuu imaadana wuxuu isleeyahay saaxiibada amay ku qiyaamaan Antony iyo saaxiibka Simba, asigoo ka walwalaya isdhahayo ama ciidamay wax qabtaan. Xaaskiisa ayaa kacayso, saaxiibka Samba banaanka ku joogaa leeyahay. Kar markuu soo kaco wuxuu arkaya saaxiibkiisa Simba asigoo ka walwalaya. Marka dambe Antony arkaya. Marka ganacsi lasoo gado waxaa kuusoo adaa leeyahay 50 rubis, sheerkaadana waa kana. Sidaas ayuuna hambalyaynaya. Hotel oo tagaya, lacagta deenka kula siinaya, mootona kusoo qaadanaya. Subax isniintan asiga oo soo hormaro Baskar bangiga, marqadana sidaas oo ku xalinaya, lacagtana uu dhigaya lacagta deenta lagu lahay. Dadka deen kulahay uu tagaya, lacagiina kulahayna uu siinaya. Walaalkiis iyo walaashiisna lacag ayuu siinaya, halaha kalena uu xariisanaya. Xaaskiisna way la yaabaysa lacagta keentay le, asagana haaf oo ka siinaya iyadana. Kar iyo saaxiibkiisa xaasaskooda ayaa waxay wadayaan casho. Cashada kabacdina waxay aadayaan club. Clubkii ku habeenka jooga ayaa waaga ku baryaya. Sidaas ayaan suuxi gurigooda ku imaanaya. Baskar markuu gurigiis maya, xaaskiisa waxay dhahaysaa lacagta intaa keentay? Wuxuu leeyahay waa kuu sheegayaa ama qofku sheegaysaa maya leedahay. Lacagta uu sheegaya inuu ganacsi sameeyey.
Sidaas ayaan u hambalyeynaya. Lacag uu siinaya, wuxuu leeyahay daab kusoo gado, balse waxay leedahay cunuga yariska ayaa uu xaflad ugu sameynaynaa, dhalashadiisa ayaa la gaaray. Dhalashada ayaa sidaas loogu sameynaya, awoodkiisa jarnaa loo keenaya, woona jaraya. Waxaana la tusaya Antonio dhahay marka ugu dambeysa waa soo shaqeynayno, waxaa loo baahan yahay lacag badan oo gaaraysa 10 karoor. Saaxiibkiisna Simba wuxuu leeyahay lacagtan keen, lacagtan ceerceermaa ma keeni kari ayuu leeyahay, uu soo fikiraa leeyahay. Balse waxaana la tusaa guriga markuu yimaado Bhaskar asigoo dhahay wiilkeyga ma faraxsaneed maanta? Balse wiilka marka TV lasoo jeediyayo wuxuu leeyahay hooyo, aabo, waa mahadsantihiin, xafladan ebed kala dhigan ay dhigtaan, suudna ay geliseen. Saaxiibkay uu dhihi jiray xafladaha waa imaadaa, toorta le cuntaa, maanta waa uga yaabiyey markuu arkay toorta weyn. Bhaskarna subaxii ayuu shaqadiisa iska soo aadaya. Maamulaha qasnada ayaa soo maraya, wuxuu leeyahay soo baxa, lacagta qasnada ku shaqeynaya soo qaado. Lacagtiisa soo qaadaya, saaxiibkiisa Simba tusaya. Balse maamulihii subaxii asigoo la maraya cabaar 4 saac ayuu weli waa joogaa shaqada, 2 saac inuu ka tagaa rabo. Bhaskar ayaa weydiinaya shaqada ma bixirtaa uu leeyahay. Balse saaxiibkiisa isagoo mashquul kula hadlaya maamulaha imaanaya, waxaa leeyahay soo bax, shaqada waa dhamaatay, lacagta soo aruuri. Maamulahan waxaa leeyahay mobeelka aa kugu yaala, kaala hadal. Mobeelkana saaxiibkiisa Bhaskar iyo Simba ayaa u degeen. Mobeelka intuu ku mashquulsan yahay, Bhaskar qolka ayuu ku laabaya, boorsadii oo wato lacag inuu kasoo buuxsay oo banaanka kastoo soo baxaya. Saaxiibkiisa waa kana. Bhaskarna sidaas ayay farxadiisa lacagta qasnada geeya hadii la lacagta qasnada geeya. Balse lacagta ayaa soo qaadeen, wuxuu kusoo gadanayaa saddex gaari oo kala kacsan dadka madaxda isticmaalaan. Balse ninkii u iibi lahaa baa la xiraa leeyahay oo ganacsiga u kala wadaayay. Balse uu ka isla yaaban Simba iyo Antonis dagaalayaan, Bhaskar kala celinaya. Wuxuu leeyahay maskax keen si aan lacagxeen u gadano. Nin ayaa noo soo helo leeyahay wareegato, balse inta ma joogo, in loo safro rabaa. Bhaskar naxariiskiisa la hadla, caawa soo weymaayo leeyahay. Ninka si ay ku aadi lahaayeen way soo baxayaan, qoonsiyaal feegay soo sameysanayaan. Saaxiibkiisa marin askari oo baabuur ku dhufumaya baabuurka, balse waa laga celinaya. Bhaskaraa soo degaya, wuxuu leeyahay gaariga ninka u booteynaysid nin madaxa saaran, raalaha tartiib looma wadi karo, sababtoo ah ninka madaxa marka lasoo dejiyna askari wuxuu leeyahay ninkan xisbiga ka tirsan yahay, xisbiga asigoo la yaaban xisbiga la dhahayo xisbiga waxaa ka tirsanaa noo kaalmee ukoon isqaldayaan. Balse wuxuu leeyahay raali noqda. Qorshahan waxaa keenay Bhaskar asigoo la yaaban tiimka dadkan. Wuxuu leeyahay soo bax, meel ma noo raacaysiin? Haa ay dhahayaan, laakiin sidaan ayaa noogu raacaysiin, idinkoo tacbaayaan ma raacaysiin. Balse asigoo xisbiga ka shakisan yahay, naagta habeenkii oo u niikinaysa baarka ay soo wadayaan, naagtaana askariga askartana ku mashquulayaan, sababtoo naag ayaa loo keenaya askartana sida salaaxay. Balse ninkii oo tagaysaa xilka laga dejinaa leeyahay askariga asigoo yaaban oo wuxuu leeyahay Bhaskarow, ninka iga tugtug, xildhibaanka oo xilka qaadan, darajada qaadan, iga tugtug oo leeyahay. Balse sida waxaa leeyahay iska fasaxa, diyaar waaye haa. Balse wuxuu leeyahay diyaar waa kaa xelinaya, laakiin askarta naga horeysa xalay leeyahay. Askarta markuu ka xalina way soo baxayaan. Taawamaya ninka laga gadi lahaa gabaarida loo qiimaha dadka tugsaashana boqol boqol ayaa la siinaya. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin intaana la shaqeyseen, sida ayna ugu hambalyeynayaan. Bhaskarna wuxuu leeyahay naagta fasaxa tahay, asiga nimanka dhan sidaas ay ku kala tagayaan. Tony sidaan ay ku macsalaameen Bhaskar iyo saaxiibkiisa, sababta waxuu u socdaa dalka America. Bhaskarna sidaan ay kusoo baxaya lacagtiisa oo faa'iido meel dhiganaya, halaha kalena bangiga soo qaadanaya, sababtoo bangiga lacagta ka qaadiyay. Bhaskarna bangiga markuu yimaado wuxuu arkaya askariga lacagta ama lagu qabsaa isleeyahay, balse waxaa leeyahay lacag ayaa la xaday. Sida marka loo sheega, asigoo yaaban lacagta ka fikirayo ayoo askartii wixii markuu aragayo boorsadiisa oo fiirinaya, waxaa leeyahay ninkaas waa farta, marka farta dhinaciisa loosoo fiiqayaa, maamulaha soo fiiqayo. Waxaa leeyahay noo wareeg adigu marname, asiga oo naxsan, balse hal mar oo ka wareegaya, neefta ka fuqaysaa. Balse dadka sida askartii wixii dhan sidaas soo baxayaan, maamulihii iyo ninka oo dalacsiina ayaa lacagta xadeen, balse sidaas ayaa laisku qabsanaya. Maamulaha qasnada Bhaskar wuxuu leeyahay soo bax, mashaqaysanad miyaa, lacagtan soo qaado. Lacagta markuu soo qaado waxaa leeyahay 40,000 qaado, maya 50,000 qaado leeyahay, sababtoo 10,000 ku daraa. Asigoo boorsada furaa, maamulaha oo bangiga wuxuu leeyahay boorsadan fur, oo fur diida, oo isagoo isku dhajiya. Marka dambe wuxuu leeyahay asigoo furaa ma furmi karto leeyahay, kaalay oo leeyahay lacagta meeqaa ninkaas soo siisay? 50,000 oo leeyahay. 50,000 haddii daacad kaa tahay lacagta tiriyaa leeyahay. Asigana boorsada furaa leeyahay, boorsadoo sii furaya. Lacagta marka la tiriyay, asigoo boorsada ma furmaysa dhahay. Boorsada marka dambe markuu furiyo lacagta sax waayo leeyahay, boorsadana way furmaysaa. Dharkiisa ku arkaa qorshaha wuxuu sameynaya marka si uu ku sameeyey, sida uu ku xaliyo noo sheegaya. Wuxuuna tusaa asigoo lacagta oo sameeyey meesha saaray. Markuu ninka maamulaha qasnada markuu soo bax yirina sanduuqa ayuu qaaday. Sanduuqa markuu qaaday, ninka markuu lacag tirina 10 kor saaran iyo 40kii hore isku dariyay, 50 waa sax uu yiri. Saaxiibkiisna wuxuu leeyahay ganacsigan iska dhaaf, asigana uu diidaa, ganacsiga hore uu sii wadaya. Bhaskarna wuu xanaaqayaa, Simbana heshiisyo kale ayuu sii galayaa. Bhaskarna lacagtiisa gurigiisa oo keensanaya, balse walaalkiisa waxaa dhahayo walaal waxaa u baahanaya jaamacad dalka dibadiisa. Balse jaamacaddii asigoo loo soo qorayo waxyaaba loo sameynayo, waxaa leeyahay lacag dhowr kun ku baxayso, laba qasnada ka baxayso. Walaalkiisa sii tuuga, qasnada ugu dambeysa waa laga qaadanaya. Sidaas ayuu Bhaskar nashiid kusii noqonaya. Balse waxay wuxuu arkayaa subaxii hore markuu bangi yimaado gaari kala kacsan oo bangi hortiisa yaalo. Yaa jooga markuu yidhaahdo, ninkii shaar kulahay oo bangiga ayaa wacaya. Waxaa leeyahay soo gal Bhaskar. Mr Bhaskar waxaa inta kugu wacan mafahansantaa leeyahay, mayo leeyahay. Balse nin ayaa meesha kooda, waxaa leeyahay banaanku bax. Ninka markuu banaanku soo baxay waxaa leeyahay weligeed ma dhicin nin oo waxay ahayd shaqaale hoosa in aan ka dhigno maamulaha ugu horeeya oo bangigeena ah.
Balse waa adiga ayaa ku dooranay. Sidaas ayuu dadku u hambaleyna. Waxaa leeyahay gaariga banaanka yaalani adiga ayaa iskale saacaddan laga bilaabo. Gaarigiisa soo wada, gurigiisa oo imaana, xaaskiisa iyo dadka dhan way la yaabayaan oo xaafada degan. Xaaskiisa hab siinaya, dadka dariska ka yaabayaan, balse wuxuu leeyahay waa lee dalacsiiyey, maamulaha bangiga ayaa laga dhigay. Sidaas ayaan ugu hambaleyna. Tusaa warqad ay ku qoran tahay 100,000 oo koror. 100-kan kun waa filimka bilowgeeda ahayd, balse waxaa leeyahay 100-kan kun oo koror saa ku samaysay. Waxaana waa sheekeynaa si uu ku sameeyey. Wuxuu leeyahay bangiga markii la dalacsiiyey waxaa le baro yiri nin lagu magacaabo Mehesh. Ninkaas ayaa la shaqeynaysaa, sababtoo bangi ayaa bangiga lacag loo gudbinaya, asiga inoo dhex maraysa, sababtoo la iskuma gudbi karo si toos ayaa leeyahay. Meheshkin waxa uu keenaya hadiyad saacad oo ku saabsan tahay, saacadina uu ka diidayaa, balse xaaskiisa waxuu leeyahay dahab ma baahan tahay, waa la dalacsiiyey, waxaa hartaa ku sameynayaa lacagiina. Sidaas ayuu ku sameynaya. Meheshkin warqada ayuu naagta u diraya. Naagta marka la keeno warqadiina, warqadihii laba kamid oo ka reebaya. Bangiga wuxuu leeyahay warqadaha waxaa hayuu yiri laba warqad oo kamid ah ninka ugu caansan Hindiya. Warqadihiis markaa baarina waxaa ogaada yiri masuq maasuq oo ku saabsan yihiin. Markaa tagana bangiga wax lagu masuq maasuqayna, waxaa arkay maamulihii waxay ahayd dahab iyo waxyaabo xiran, balse waxaa ogaaday maamulaha in la iibsaday oo wax walba oon wax sheegayn, afkiisana kala qaadayn. Markaa kasoo tagana kaashiiryada dadka la shaqeynaya si xataa dadka waxaa laga siiyey, balse waxaa tagay suuqa ganacsiga ee kala iibsiga. Suuqna waxaa weydiiyey waxyaaba sheerarka sida loo iibiyo. Sheer walbo waxaa laga faa'iidaa yiri 20%. Sidaas ayaan loo iibinaya sheer walba, sidaas ayaa lagu gadayaa. Meheshna waxay ahayd sheerarka lacagta loo soo dhiibo, lacagta loo dhiibo bangiga meesha u marsii lahay, asigaa sheer ku gadanaya. Waxaa wacayaa naagta gacanyarihiisa, maamulaha nambarkiisa oo leeyahay, laakiin waxaa leedahay meesha ku joogo meesha iskalaaf nambarkiisa diroo leeyahay. Hayay leedahay, balse waxay ahayd xaaskiisa Miita iyo wiilkiisa imaanaya. Wiilkan waxay leedahay iskuulka waxay ahayd wiil kale waxa uu qariyay, wiilkina waxay ahayd waxa ka cuniyay ay leedahay, balse wiilka aqligiisa kusoo dhacay, hooyo haddaa sheegi lahay ma ana shukaasma faa'iidi lahay leeyahay. Asagna naagta gacanyarihiisa waca, wuxuu leeyahay meesha nambarkiisa soo sii ee guriga soo wacay leeyahay. Sidaas ayuuna meesha kusoo wacayaa. Meesha oo la hadlaya wuxuu leeyahay inaan kula kulma rabaa. Maqaayadana ku kulmayaan. Meeshna sheer oo heshiisa uu soo bixinaya, heshiisii oo jeexjeexa dhowr kun. Wuxuu leeyahay aniga laba waxyaaba kaa rabaa: sheer walbaa gadid inaa 20% isiis, haddii ahayn waa isdagaalayna leeyahay. Waa ku sheegaa lacagtii uu keena gadaalaha ku keeno leeyahay, balse wuxuu leeyahay mar dambe kulmayno, ani shaqadii ku waaya, adigana ganacsida waxaada ku weynaysaa. Baaskarna wiilka lagu magacaabo Anwar ayaa kulmaya, sababtoo ah wuxuu ka shaqeynaya wiilkan lacagaha madow sida loo kala bedelo. Wiilkana jeeg ayaa uu keenaya, jeegina wuxuu saaranaya lottery. Subax markaa soo kacana wuxuu arkaya warqad ee lottery ku qoran tahay oo warqadaha la daawaco, balse kaarkiisa fiirna wuxuu ogaanaya inuu lottery ku guuleystay. Sidaas oo ugu dabaaldegaya, dadka xaafadiisa joogna la yaabayaan, xaaskiisa iyo cunugiisna waa hambalyeynayaan. Wuxuu ogaanaya inuu guuleystay. Meesha ayaa soo wacaya, wuxuu leeyahay laakiin maxay ahayd sheerkaada hadda gad, haddana gadin suuqa ayuu kuu sii aalaya, waana ku qasaysaa. Ninkii uu tagaa wuxuu leeyahay sheerka labaad gad. Sheerkana suuqa sheerka ayaa lasii gelinaya, sidaas ayaa lagu sii gadaya. Tusaya Baaskaran wiil sheerka loo gadan oo suuqa sheerka lug ku tagayo asigoo ordayo. Markuu tagan suuqa sheerka, ninka ayaa kuleedka qabaan sheerka gadaya. Maxaa ugadi soo yahay sheerka? Waa gadoo leeyahay, mudana walwalin. Sheerkan jaaga lacagta kusoo qaadanaya, lacagtan gacanyaradiisa soo dhiga. Wuxuu leeyahay lacagta bangiga dhig, qofna u sheegin lacagta. Sidaas oo ku horsanaya. Laakiin Baaskar walaashiisa ayaa laga soo doonanayaa, walaashiisa ayaa faamilka soo doonanaya. Faamilkana waxay ahayd walaashiisa kaalina arooska maalin ayaa la qabanaya, balse wuxuu leeyahay waa soo shopping garaysanaynaa. Sidaas ayayna suuqa shopping ku imaanayaan. Biyaha daarta xag socdaa leeyahay, biyo asagoo u baahan. Ninkan wuxuu leeyahay jack ma isticmaalno, cash la isticmaalnaa. Dadka oo Baaskan wuxuu arkaya dadka lacagta leh in la qadarinayo. Suuqa wuxuu leeyahay meeqaa ka shaqeysaa maalinta iida? 10, maalmaha caadigana waxay ahayd 7 aa ka shaqeynaa, laakiin lacagta dhan ama waxa dhan ka shaqey lahayd hal maalin ku tusaa ee dhar fiican walaashay iyo xaaskayga usoo geliyaa leeyahay. Sidaasoo dhar fiican uu keenaya meel qol ee dhar qurux badan ku jiraan. Laakiin Baaskar wuxuu arkayaa maamulaha oo dhahay dadka lacag ma haystaan, ku daalin ee dadka wax ka gad. Sidaas ayuuna wuxuu leeyahay dadkan sharafteeda ku ciyaareen. Meelaha gabaarida lagu gado tagaa, gabaari ee dadka lacagta la qaataana soo qaadanaya. Gabaariga markaa soo qaata, markuu imaadeen waxay arkayaan isla Baaskarti oo shalay faqiirka lagu tilmaamayo oo wato saacad dahaba iyo kabo kala kacsan. Way soo dhaweynayaan. Waxaa leeyahay karna hal daab markuu soo haro daabka xataa soo dejiyo, waa iskaa baana meeshaa faarujina leeyahay. Ninka daablaan wuxuu leeyahay jack xataa lacagta waa ku bixi kartiin in lagu darjiyo haddaa u baahan tahayna daab korka kasoo qaado leeyahay. Sidaas ayuun la yaabaya walaashiisna, sidaasa guurkeeda uu dhacaya. Anwarna Baaskar wuxuu u sheegayaa inuu sanadkan hadduu lottery saarto inuu khasaarayo oo loo baahan yahay kambani oo lacagteena oo la dhigo, sababtoo lacagtan haddii caadi lagula arko inuu la qabsaayo. Laakiin Baaskar waxaa kusoo dhacaya qorshihii xaaskiisa inuu u furiyo maqaayad ay u baahan tahay oo home guri oo ka shaqeysa lahayd. Maqaayadina uu furaya. Wuxuu leeyahay Dubayna lasoo dalbada dheh, Dubai cuno lasoo dalbada leeyahay. Sidaas ayuu sheegaya. Anwarna sidaasoo lacagta madoobey suuqyada kusii kala gudbinaya. Sidaas ay waxay lacagahana ku shaqeynaya, lacagaha jagad waxyaabaha ayuu bangigana dhiganaya Baaskar. Laakiin waxay ahayd Baaskarna bangiga ku shaqeynaya, lacagaha weli isdabamareynta weli ma dhaafin. Baaskar xaaskiisa maqaayadda ee lahayd ayaa waxay ahayd hortada jam la dhigaya, gabaari waxa lasoo baakimaya. Laakiin wuxuu leeyahay meeshaan dukaamakii wax dhan ku yaalana canshuurta oo bixiya, inta gaari dhan uu soo baakimi karo. Xaaskiisna waxay ogaanaysaa inuu weli qamri lacaguu bilaabiyey.
Baskarna markay shaqadiisa soo dhamaato, habeenka cashay aadan cashada markay ka imaadaan, Bateela mootadiisa gaariga jag lagu siinaya, laakiin Batelna dhagaxo mo gaariga ku dhufanaya. Balse Anwara waxaa leeyahay meeshan wadada dhan iyo kariisanta oo canshuurta ka bixiya adigoo leeyahay. Baskarna wuxuu leeyahay gaarigay qurux badnaa ayaa dhagax ku dhufatay, mootadiisa oo bir u qaato budo ka dhigaya. Balse wuxuu leeyahay wadada aabbe male ee aniga iskale. Xaaskiisna meel dagaalaysa si aa lacagta ku yeelato waa isbedeshay leedahay. Aabihiisna waa la yaabaya. Waxaa haysta askariga Alex Raw ayuu weli waa sheekeynayaa, laakiin bangiga kale oo lacagta gudbinaya ayaa waxay ahayd ninka ka shaqeynaya maamula imaanaya. Wuxuu leeyahay warqada ayaa ku mashquulsanayo, warqada anugu xataa warqadaha noo imaana, laakiin hala anugu ku mashquulnay ee maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay warqada anugu lacagta ka shaqeyno aa idinkana ka shaqeysiin, hala nala soo dhiibo. Tusoo leeyahay 20 dhowr milyan, laakiin shabadeena waa taw leeyahay, shabadan waana la gaado leeyahay, nin ayaa sameeyo, laakiin bangiyadan waa la isgaadaa leeyahay, sidaa nin ayaa sameeya qaana farsamadeeda, dadkan sidaas ayaa la isku gaadayaa. Laakiin ninka asigoo xanuunsan oo yaaban ayuu albaabka soo baxaya. Laakiin Baaska markuu soo laabay wuxuu ogaanaya ninka inuu jaanjarta ka dhacay oo suuxsan yahay. Ninkana marka isbitaal loo qaada waxaa leeyahay ninka waxyar ka hor ayuu dhimay. Meeshana waa imaanaya, meesha ay kuleedka ka qabanaya. Wuxuu leeyahay ninkan ayadaa dishay. Ninkan wuxuu leeyahay aniga haddii la isku qabsado ani kale ma dilin, adigana waa ila dishoo leeyahay. Xabsigaa la soo waca. Xabsiga markuu imaadeen saaxiibkiis Simba inuu xiran yahay ogaanaya. Askarigoo laaluush siinaya, saaxiibkiisna soo daynaya, casho habeenka siinaya. Tusaa Baaskar iyo xaaskiisa guriga Samitaa hooyada joogaan. Samitaa hooyadeedna dhehayso ninkaaga kala hadal walaalkaas oo shaqo siiyo, balse wiilka yara ay dada weed ay unaqaysaa saacadiisa. Waxay leedahay shal markuu ninkay faqiraya waa u diidaysin, waxaa leedihiin, laakiin waan iga tagay. Hooyadeed ayaa abaal ku sheeganayso, balse miraayadii ee maqaayadii loo furdhan ayay jajabinaysaa. Waxay leedahay ninkii waa ku nacay, idoo isla dagaalayaan gurigeeda isku dagaalayaan. Aabihiisa waxaa dhahaya kaala adiga. Isagana wuxuu leeyahay warqadahan oo Samita ay ku qoran tahay kambanigan iyo cadday leeyahay waxyaabaha aa ku samaysad warqadaha. Xaaskiisa markay u imaado iyaduna way kasii tagaysaa. Nin waxaa leeyahay shaararka iibinayno iska dhaafnay meesha imaa shaar markuu keenay waxaa shaarkaada maraya bax iga tag. Sidaas ayuu iskaga dhaafaya. Maamulayaashan kusoo dacweynaya, waxyaabihiis dhan oo sadaqaysanaya. Baaskar wuxuu xasuusanaya meesha xaaskiis markay dhehaysa lacag inaa yeelanaa rabnaa. Walaalkiisa Maraykanka soo wacaya, lacagoo siinaya, gurigadoo leeyahay. Xaaska walaashiisa xataa guriga u gadaya, gurigaas kaa noolaa, seedigiisna sheer oo siinaya. Maamulaha wuxuu leeyahay baabuurka gurigeeda soo doono. Batelna waxaa leeyahay furahan qaado, mootaday wado. Waxaa leeyahay xaaskiisa si uu raaligeli darteed oo uu sameynaya. Ishna markuu maamulaha ku dacweeyay ninka warkiisa hadaa soo qaadata shaqada dhan mara wuu leeyahay, asigoo dadka shaqaala dhan ee jecel yihiin dhahaya shaqada ka tegin. Waxaana tusaa markuu ugu horreysay muuqaalkeena waxaana meeshan nala tusay. Baaskarna waa kana muuqaalka marka kow meeshan laga tusay asigoo dharcadka soo wadeen. Dharcadkana waxay leeyihiin aniga shaqa waxa u shaqaynayay ninka maamulaha guud ee bangiga iyo ninka shar ku leh. Waxaa leeyahay meesha anugaa nala shaqeey dadkaan noo shaqaynaya askartan waana dacweysay bangigeena inuu musuq maasuq wado, laakiin waxaan rajaynaynaa inaa xayaha lacagta 100-ka karoor aaysid inaa noo saxiixaysid, aan dib dambe noo soo raaca doonin. Saxiixiis markoo soo dhamaystan oo soo baxa asigoo qasnadoo ka shaqaynaya fiirinayo, laakiin waardiyo soo salaamaya oo soo macsalaamaya. Maamulayaashan waxay leeyihiin ninkan waxiisa ka saxiixnay, laakiin sidaan naguma cafi doono, asigoo ka yaaban yihiin. Maamulayaashan waxaa loo keenaa warqad ay tahay meesha inuu shalay lacagtiisa kaash ahaan ku qaaday. Way yaabayaan, smoo qaaday ay leeyihiin, bangigana waa la xiray qasnadiisii. Meeshana waxaa la tusaa asigoo diyaarad saaran oo dalka Maraykanka. Waxaana la tusaa asigoo dalka Maraykanka ku tegay Baaskar. Waxaa leeyahay dalka hadday dadka horeeyaan lacag yar ayaa ku tagaysa adiga faamilka hayuu leeyahay. Waxaana tusaa markoo elaboorka soo duulayay oo waxay ahayd saaxiibkiis Simda iyo seedigiisa ay la socdeen, sidaasoo kusoo macsalaameeya. Askartan wuxuu u reebayaa wiilasha lacagta jirta inuu badar ugu reebiyo badarka marka askarta u imaadaan, laakiin waa maamulayaasha iyo ninka bangiga shar kula xataa waa lasoo xirayaa. Ninka qasnada oo xeed askariga soo baar la dhahay wuxuu leeyahay meesha iyo dabageliyay ninkaas lacag fiican oo siiyey, idinka xaasiisiin uu leeyahay shaqada asagoo dadka u baahan yihiin, waana idin dacweeyey, lacagtiina waa naga qaaday. Haddana Maraykanna ku raaxaysanaya. Saaxiibkiisa Antonio ayuu imaayay, baabuur waxaa wataa Rolls Royce asigoo iskaa raaxaysanayo. Dadka aabiisna waa kana laba kaar oo lasoo dhiibaya, kaarka dadka deganaanshaha dalka Maraykanka ayuu soo dhiibaya. Filimkan intaan ayuu ku dhimaya. Muuqaalka haddaan like saar, like ino saar. Channelka haddaan ku cusub tahay, channelka subscribe ino saar sida muuqaala ceenka noola kala noola daawato. Please, mahadsanid.